Nabadaa naas la nuugale horaa loo yidhi. Annaga haddaan nahay ciidamada qalabka sida, waxaan u taagannahay, tilmaantayna waa nabad. Mar walbana mas-uuliyadda naga saaran ciidankayna, ciidam ahaan aniga, bulshada iyo qaybaheeda kala duwan inay nabad ku noolaadaan, iswalaashadaan, beerahooda wada tabcadaan. Intaas inaan ka shaqeyno waajibkana saaran intaas waaye. Labadii beeraley oo halkaan isku haysto muddo 2 bilood aan kiiskooda kusoo dhex jirnay, labadii qayb oo labada suldaanoo kasoo qayb gashay oo isu tanaasulana, 100% aan u mahad celinayna. Adduunkan tanaasul waaye, haddii aan laysu tanaasulin guul lama gaarayo. Mar walba guushaadu tanaasulkaadoo badan guushaadoo dhow waay. Waxaan leenahay marka waa mahadsan yihiin aan leenahay. Annagana waxaan diyaar u nahay kuwa hadda aan la joognana sidaan ula shaqaynay oo amnigooda uga shaqaynay inay u isdilaan aan u diidnay. Kuwa kale Ilaahay ma yidhahdee, kuwa kale oo meelaha kale ku dagaalamayan inaan gaarno, dib u heshiintiisa aan ka shaqeyno. Guddoomiyaha gobolka maadaama uu guddoomiyaheena yahay, waxaan diyaar u nahay Yaaq Bariweyne inaan kula tagno, Qoryooley aan kula soo dhammaystirno, meelaha kaloo xaalada ku jiraan gobolka ka mid ahna meel kasta oo taladaada aad ku bixiso inaan istaagno oon nabad aan ka shaqeyno raalli aan ku nahay. Meeshaan aniga dowladda macnaha inaan bariis ku cuno uma joogni, inaan Shabaab la dirirno, bulshadaynana nabada iskula noolaato waa waajibka aan dowladda u qaabilsana. Macnaha maamulada ka jira gobolka meeshan ka jira, hadday maamul degmo yihiin, hal deegaan hadday yihiin, kii gobolka hadday yihiin, awaamiirtooda inaan fulino, ku shaqeyno, ku howlgalno waa u taaganahay. Guddoomiye, waana mahadsan tahay.